الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta ay ku tartamayaan iskuullada Al Anwaar Primary and Secondary School iyo iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan magaciina kusoo dhoweyno maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda labada iskuul, sidoo kale inta guddiga, saaxiibkay Ustaad Guutaale iyo Doctor Mahdi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay, Muqdisho Cable oo tabinta iskale, iyo dhammaan tiimka igala shaqeynaya arrinta. Waxaan rabaa inaan labada iskuul ardayda ka socota aan u sheego xeerarka iyo sharciyada tartanka. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa 7 su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Totalka su-aalaha la isweydiin doono waxay ka koobnaan doonaan 14 su-aal. Qolo walba waxay xaq u leedahay inay su-aasheeda ka jawaabto. Haddii aad ka jawaabtaan, waxaad heli doontaan 2 dhibcood. Haddii su-aasha aad ka jawaabi wayso oo ay ku hareer marto oo iskuulka kale inta ay ka faa'iideysi ugu tagto, iskuulka ay ka faa'iideysiga ugu tagtay haddii uu ka faa'iideysto oo uu ka jawaabo su-aasha, wuxuu helayaa 1 dhibic. Muddada la sugaayo su-aalaha waa 1 daqiiqo. Su-aashu haddii ay tahay su-aal adab ah, haddii ay tahay su-aal scientifiga ama cilmi ahna, waxaa la sugayaa 1 daqiiqo iyo bar, waxayna ka muuqan doontaa shaashadaas gadaal taallo oo aad kala socon kartaan. Sidaasi si lamida ardayda markay soo istaagaan waxay tegayaan miiska halkaas yaalla oo ay jawaabta ku gudbin karaan. Tartanka intuu socdo lama ogola wax mobile ah. Sidoo kale inta waxaan la ogolayn wax hadala ama dhaqdhaqaaq ah. Waxaan la ogolayn qofka soo istaagay mar in aan la bedeli karin, oo markuu soo istaago su-aasha jawaabta asaga uu samayn doono. Ciddii ka daba hadasha ama iskuulka ka daba hadlana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Sidaasi si lamida daqiiqadaha ayagoon dhammaanin xaq ayaad u leedahay haddii aad jawaabta garato inaad soo istaagi karto. Inaad daqiiqadaha sugta qasab ma aha, laakiin hadday kaa dhammaadaan waxba laguma daraayo. Su-aasha tooska ah waxaan sugaynaa 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo iyo bar. Ka faa'iidaysigu xilli la sugayo ma laha. Waxaan u malaynaa inaan isla fahnay su-aalaha iyo xeerarka iyo habka aan ku wada shaqayn doono muddada uu tartanka noo socdo. Waxaan rabaa in ay laba arday soo istaagaan oo ay bakhtiyaa nasiibka qabsadaan ardayga, si aan u ogaano ardayda bilaabaysa su-aalaha, isla markaana ardayda lagu soo gebagabaynayo su-aalaha si aan u ogaano. Waxaan haysanaa lambarada 70 iyo 75. Iskuulka qabsada 70 ayaa su-aalaha bilaabi doona. Iskuulka qabsada 75na su-aalaha waa lagu soo gebagabayn doonaa. Waxaan codsanayaa iskuulka Al Anwaar inay hal arday soo dirsadaan, sidaas si lamida iskuulka Taysiir ay hal arday soo dirsadaan. Waa mahadsantihiin. Iskuulka Al Anwaar wuxuu qabsaday 70, sidaa daraaddeed asaga ayaa bilaabi doona su-aalaha. Sidaasi si lamid ah iskuulka Taysiir wuxuu qabsaday 75, asaga ayaa lagu soo gebagabayn doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: dooro midda saxda ah.
Kitaabka ugu caansan ee fiqiga ah ee Imaam Malik waa Almuwata, Almusnad. Aan ku celiyo, dooro midda saxda ah. Kitaabka ugu caansan ee fiqiga ee Imaam Malik waa ba Almuwata, ta Almusnad, ja Almudawana, xa Alinsaat. Mar kale aan ku celiyo, kitaabka ugu caansan ee fiqi ah ee Imaam Malik waa ba Almuwata, ta Almusnad, ja Almudawana, xa Alinsaaf. Mar saddexaad aan ku celiyo, kitaabka ugu caansan ee fiqi ah ee Imaam Malik uu leeyahay waa ba Almuwata, ta Almusnad, ja Almudawana, xa Alinsaaf. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magaca waa Qadar Maxamed Xasan, kana socota iskuulka Nawaare Kasdham Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa ba oo ah Almawadda.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diini ah ahayd su-aashii koobaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School ex Dhama Yaasiin Cartan, una dhacaysay sida tan: sheeg kitaabka ugu caansan ee fiqi ee Imaam Malik waa ba Almuwata, ta Almusnad, ja Almudawana, xa Alinsaaf. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Taysiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anugu magacay ku bilaabay Leel Maxamed Cali, kana socota iskuulka Taysiir Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja Almudawana.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd diini marka hore la weydiiyey iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya ugu tagtay iskuulka Taysiir Primary Secondary School, una dhacaysay: kitaabka ugu caansan ee fiqi ee Imaam Malik waa ba Almuwata, ta Almusnad, ja Almudawana, xa Alinsaaf. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Taysiir waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal diiniya. Tartamayaasha iskuulka Taysiir, dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: dooro midda saxda ah. Kitaabka ugu caansan ee usuul alfiqi ee Imaam Ashaafici uu alifay waa ba Al-Um, ta Alminhaaj, ja Assiraaj, xa Alrisaala. Aan ku celiya mar kale, dooro midda saxda ah. Kitaabka ugu caansan ee usuul alfiqi ee Imaam Shaafici uu alifay waa ba Al-Um, ta Alminhaaj, ja Assiraaj, xa Alrisaala.
Marka ugu dambaysa, dooro midda saxda ah. Kitaabka ugu caansan ee usuul alfiqi ee Imaam Shaafici u alifay waa: ba, al-um, ta, alminhaaj, ja, assiraaj, xa, alrisaala. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Magacaygu waa Caaisha Sheekh Bashiir Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day waa Alminhaaj oo ta ah.
Ku celi mar kale.
Alminhaaj.
Waa mahadsan tahay. Su-aal diini ah la weydiiyey iskuulka Taysiir Primary and Secondary School una dhacaysay: kitaabka ugu caansan ee usuul alfiqi ee Imaam Shaafici uu alifay waa: ba, al-um, ta, alminhaaj, ja, assiraaj, xa, alrisaala. Habkay uga jawaabeen ama jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، magacaygu waxaa Cumar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary Secondary School ex Dhama Yaasiin Cartan. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim waa ba oo ah al umma, ba oo ah al umma.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahay tarbiya islaamiya ama diini la weydiiyey iskuulka Taysiir soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga u aaday iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: dooro midda saxda. Kitaabka ugu caansan ee usuul alfiqi ee Imaam Ashaafici u alifay: ba, al umma, ta, alminhaaj, ja, asiraaj, xa, alrisaala. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa xa oo ah alrisaala. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Soomaalida marka laga eego baaxadda dhulka Soomaaliya? Aan ku celiyo: imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Soomaaliya marka laga eego baaxadda dhulka Soomaaliya? Ku sheeg boqoley. Imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Soomaaliya marka laga eego baaxadda dhulka Soomaalida? Ku sheeg boqoley. Mar saddexaad a idinkugu celiyo: imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Soomaaliya marka laga eego baaxadda dhulka Soomaaliya? Ku sheeg boqoley. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magaca waa Cabiir Maxamuud Cabdi, kana socota iskuulka Dhamayaas X Alanwaar X Dhamayaasin Cartan. Haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 28.5%.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ah la weydiiyey iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School una dhacaysay: imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Dhuldaaqsinta Soomaaliya marka laga eego baaxadda dhulka Soomaaliya. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacaygu yahay Caashi Shariif Maxamed. Su-aasha isku daro 41 boqol dhibic.
Ku celi mar kale.
100.41.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd marka hore inta la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysa: imise ayuu ku fadhiyaa badka dhuldaaqsinta Soomaalida marka laga eego baaxadda dhulka Soomaalida? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Taysiir waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa 57%. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Taysiir. Dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: imisaa lagu qiyaasaa dunyada xoolaha Soomaaliya? Imise ayaa lagu qiyaasaa dunyada, macnaha xoolaha Soomaaliya? Mar kale aan ku celiyo: imise ayaa lagu qiyaasaa dunyada, macnaha xoolaha Soomaaliya? Marka ugu dambaysa, imise ayaa lagu qiyaasaa dunyada xoolaha Soomaaliya? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabo Hodan Cabdi Xasan, kana socdo tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku dayo waa 40%.
Ku celi mar kale.
40%.
Waad mahadsan tahay. Su-aal ahayd juqraafi la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysa: imise ayaa lagu qiyaasaa dunyada xoolaha Soomaaliya? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga waa Jawaariye Cabdixakiin, kana socda iskuulka Al Anwaar Ex Dham Yaasiin Cartan. Su-aal jawaabta haddii isku dayo waxay noqonaysaa 39 milyan oo neef ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd juqraafi la weydiiyey markii hore iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Jawaabta ay bixiyeen oo ah 39 una dhacaysay sida tan: imise ayaa lagu qiyaasaa dunyada ama xoolaha Soomaaliya? Jawaabta ay bixiyeen oo 39 milyan waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waa su-aasha afaraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal chemistry ah. Tartamayaasha iskuulka Anwaar, dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: imise dabar kiimikeed, chemical bonds, ayaa ku jira isku dhiska propane? Imise dabar kiimikeed, chemical bonds, ayaa ku jira isku dhiska propane? Mar saddexaad aan ku celiyo: imise dabar kiimikeed, chemical bonds, ayaa ku jira isku dhiska propane? Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Ilaah magac waa Nasteexa Ukriir oo kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aal jawaabteeda waxay noqonaysaa waxaa ku jira laba chemical bond.
Ku celi mar kale.
Waxaa ku jira laba dabar kiimikeed.
Waad mahadsan tahay. Su-aal ahayd chemistry la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Ananwaar Primary and Secondary School, kana tirsan tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, una dhacaysa sida tan: imise dabar kiimikeed ayaa ku jira isku dhiska propane? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacay ku bilaabi lahayn Maxamed Cali, kana socota iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Waxaa ku jirta saddex dabar.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ah la weydiiyey iskuulka Ananwaar, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya u aaday iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysay: imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska propane? Habkay uga jawaabeen tartamayaasha iskuulka Taysiir waa jawaab khalad ah. Waxaa ku jirta 10 dabar kiimikeed. Su-aasha waa su-aal chemistry ah. Waxaa xaq u leh in la weydiiyo tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary Secondary School, waana su-aasha saddexaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aasha waxay leedahay: imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska hexane? Aan ku celiyo mar kale: imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska hexane? Mar kale aan ku celiyo: imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska hexane? Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacay ku bilaabay Maxamed Cali, kana socotay iskuulka Taysiir Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaysaa waxaa ku jirta 16 dabar.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd chemistry la weydiiyey iskuulka Taysiir Primary Secondary School una dhacaysay imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska hexane, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Taysiir waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacii waa Iqra Mursal Maxamed, iskuulka ka socda Al Anwaar. Su-aasha jawaabta hadda isku day insha Allah waa 19 dabar kiimikeed.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Taysiir soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School una dhacaysay imise dabar kiimikeed ayaa ku jirta isku dhiska hexane, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab saxa, 19 dabar. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: maxaa loo yaqaanaa lo'da Soomaalidu ay dhaqato? Sheeg magaca loo yaqaano lo'da ay Soomaalidu dhaqato. Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa lo'da Soomaalidu ay dhaqato? Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, magacu waxaa Cumar Maxamed, kana tirsan tartamayaasha Al Anwaar School ex Dhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteeda haddii ka warcelin waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim waa lo geesood.
Ku celi mar kale.
Waa lo geesood.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, islamarkaana u dhacaysay sida tan: sheeg magaca loo yaqaano lo'da Soomaalida ay dhaqato. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Taysi ee tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa mid khalad ah. Ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.
Bismillaah, aniga magacayga ku bilaaba waxaa Maxamed Ismaaciil. Su-aasha jawaabta oo ka socdo iskuulka Taysiir Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxaan isku dayay waxay noqon doontaa ishin.
Ku celi.
Ishin.
Waa mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ah la weydiiyey marka hore iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa loo yaqaanaa lo'da Soomaalida ay dhaqato? Jawaabta ay bixiyeen Taysiir Primary and Secondary School waa jawaab khalada, kamaysan faa'iidaysan. Lo'daas waxaa loo yaqaanaa Bos indicus ama lo'da tuurta leh. Su-aasha waa su-aal aqoon guud, waxaa iskale iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina si fiican u fura. Maxaa loo yaqaan marka aad si ku talagal ah qof ugu qasho neef xeradaada ku jira? Maxaa loo yaqaanaa marka aad si ku talagal ah qof ugu qasho, ugu gowracdo neef xeradaada ku jira? Maxaa loo yaqaanaa marka aad si ku talagala qof aada ugu qasho ama aada ugu gowracdo neef xeradaada ku jira? Magacay Soomaalidu u taqaana sheeg. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo.
Jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga ku bilaaba waxaa Maxamed Ismaaciil oo ka socda iskuulka Taysiir Primary and Secondary. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa martisoor.
Ku celi mar kale.
Martisoor.
Waad mahadsan tahay. Su-aal aqoon guuda la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa loo yaqaanaa markaad si ku talagal ah qof aada ugu qasho neef ama ugu gowracdo xeradaada ku jira? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Caaisha Saciid Maxmuud. Su-aashan jawaabta Su-aashan jawaabteeda soo waxay noqon doontaa waa Sumaal Sabeen, Sumaal Sabeen.
Codka kor u qaad. Suumaan Sabeel. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Taysiir soo hareer martay oo loo gudbiyey iskuulka Alanwaar Primary Secondary School, una dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa marka aad si ku talagala qof ugu qasha neef xeradaada ku jira? Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad ah. Waxaa loo yaqaanaa loog. Jawaabta waxaa loo yaqaanaa loog ama loogid. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Waxaa weydiin doonaa Ustaad Guutaale.
Su-aasha waa su-aal fiisigiisa, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Waa maxay kalka walhade dherarkiisu yahay 10 mitir? Haddii g ay kula mid tahay 10 mitir per second square, u qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Mar labaad haddii aan ku celiyo, waa maxay kalka walhade dherarkiisu yahay 10 mitir? Haddii g kula mid tahay 10 ku jiba 10 mitir per second square, U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Marka saddexaad, waa maxay kalka walhade dherarkiisu yahay 10 mitir haddii g ay la mid tahay 10 mitir per second square? U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Nasteexa Abuukar Yarow, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa waa 6.28 second.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar una dhaceysay: waa maxay kalka walhade dherarkiisu yahay 10 mitir haddii g ay la mid tahay 10 mitir per second square? U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah oo waa 6.28 second. Su-aasha xigtaa waa su-aal fisigis ah. Waxaa iska leh ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee Taysiir. Walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha haddii g ay kula mid tahay 10 mitir per second square. U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Kusoo koob jawaabta laba god jajab toban leh ah. Mar kale haddaan ku celiyo: walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second. Haddii dherarka walhadaha uu yahay sorry, walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha haddii g ay la mid tahay 10 mitir per second squarean. U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Soo koob jawaabta, laba god jajab tobanle kusoo koob. Marka saddexaad, walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha haddii g ay kuula mid tahay 10 mitir per second squarean. U qaado pi inay kuula mid tahay 3.14. Kusoo koob jawaabta laba god jajab toban le. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu bilaabo Hodan Cabdi Xasan, kana socda tartamayaasha dugsiga Taysiir. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 6.36 second.
Ku celi.
6.36 second.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir una dhaceysay: walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dherarka walhadaha haddii g ay lamid tahay 10 mitir per second iskuweeran. U qaado pi inay kula mid tahay 3.14. Kusoo koob jawaabta laba god oo jajab tobanle ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Haddaba hadday ka faa'iideysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعايش سعيد محمود. Su-aashan jawaabteeda isku waxay noqon doontaa waa 1.01 mitir.
Ku celi mar kale.
1.01 mitir.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir ee soo hareer martay una gudubtay si ka faa'iidaysiya dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar oo u dhacaysa sida tan: walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dherarka walhadaha haddii g ay lamid tahay 10 mitir per second iskuweeran. U qaado pi inay kuula mid tahay 3.14. Kusoo koob jawaabta laba god oo jajab tobanle ah. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar ardada u tartamaysay waa jawaab sax ah oo waa Alanwaar, waa jawaabta saxda ah oo waa 1.01 mitir. Okay, su-aalaha xiga waa su-aal xisaaba, waxa ay ku socotaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Su-aashu waa su-aal xisaaba, ardayda ha laga qaado kalkuleetarada. Okay, haddaba dhegeyna fura ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar. Jawaabta su-aasha waa su-aal xisaaba, waxayna u dhacaysaa sida tan: cos A plus B waxay la mid tahay ba cos A cos B plus sin A sin B, ta cos A cos B minus sin A sin B, ja cos A sin B plus sin A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Mar kale haddaan ku celiyo, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: cos A plus B waxay la mid tahay ba cos A cos B plus sin A sin B, ta cos A cos B minus sin A sin B, ja cos A sin B plus sin A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Marka saddexaad, cos A plus B waxay la mid tahay ba cos A cos B plus sin A sin B, ta cos A cos B minus sin A sin B, ja cos A sin B plus sin A cos B.
Xa, cos A sin B minus sin A cos B. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magac waa Qadre Maxamed Xasan, kana socota iskuulka Lanwaar Ex Dhameysana Cartan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa cos A plus B. Jawaabteeda waxay noqonaysaa cos A cos B minus sin A sin B oo ku beegan jawaabta T.
Ku celi.
Su-aashana la weydiiyey oo ahayd cos A plus B waxay noqonaysaa cos A cos B minus sin A sin B.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha oo ahayd su-aal xisaaba lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, cos A plus B waxa ay la mid tahay ba cos A cos B minus, sorry, plus sin A sin B, ta cos A cos B minus sin A sin B, ja cos A sin B plus sin A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Jawaabta ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar waa jawaab sax ah oo waa cos A cos B minus sin A sin B. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir. Su-aashu waa su-aal xisaaba, dhagaha fura. Waxa ay u dhacaysaa su-aasha sida tan: sin A plus B waxay la mid tahay ba sin A cos B plus cos A sin B, ta sin A cos B minus cos A sin B, ja sin A sin B plus cos A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Marka labaad, sin A plus B waxay la mid tahay ba sin A cos B plus cos A sin B, ta sin A cos B minus cos A sin B, ja sin A sin B plus cos A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Marka saddexaad, sin A plus B waxa ay la mid tahay sin A cos B plus cos A sin B, ta sin A cos B minus cos A sin B, ja sin A sin B plus cos A cos B, xa cos A sin B minus sin A cos B. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Jawaabta.
Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacay ku bilaabi lehen Maxamed Cali, kana socota tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary Secondary School. Waxaan dooran xarafka ja, sin A sin B plus cos B, sin A sin B plus cos B.
Ku celi mar kale.
Xarafka ja, sin A sin B plus cos B.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha oo ahayd su-aal xisaaba una dhaceysay sida tan, sin A plus B, lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe Taysiir, jawaabta ay ka bixiyeen waxa ay tahay waa jawaab khalad ah. Haddii ay ka faa'iideysanayaan ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar.
Bismillaah, anigoo magacaygu ah Jawaariye Cabdixakiin Cabdirashiid, kana socota iskuulka Al Anwaar. Haddii aan su-aashaas ka warcelino, waxay noqon doontaa su-aasha nala weydiiyay sin A plus B waxay u dhigantaa sin A cos B plus cos A sin B.
Mar kale ku celi.
Sin A plus B waxay u dhigantaa sin A cos B plus cos A sin B, oo ku xusan tahay su-aasha ta. Su-aasha sin A plus B waxay u dhigantaa sin A cos B plus cos A sin B.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir ee kasoo gudubtay una gudubtay si ka faa'iideysi ah dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah oo waa sin A cos B plus cos A sin B.
Su-aashan waa su-aal biology ah, waana su-aasha toddobaad ee tartanka, waana su-aasha ugu dambeysa tartanka. Waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka insulinta? Maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka insulinta? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka insulinta? Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magacu waa Naseexa Abukariir oo kana mid ah tartamayaasha dugsiga Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Cartan. Su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa lagu soo daayay unugyada beta islets of Langerhans.
Ku celi codkaagana, wax yar kor u qaad.
Waxaa lagu soo daayaa unugyada beta ee islets of Langerhans.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology a la weydiiyey tartamayaasha Iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daaya dheecaanka insulinta? Habkay uga jawaabeen waa hab saxa, waa jawaab saxa. Beta cells. Waxaan rabnaa su-aasha ugu dambeysa ee tartanka. Waa su-aal aan weydiinayno tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal biology ah. Waa su-aasha ugu dambeysa ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir oo si wada jira ay u taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka glucagon? Maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka glucagon? Mar saddexaad aan ku celiyo: maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayo dheecaanka glucagon? Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta tartamayaasha iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Fadlan, waqtiguu dhammaaday. Waxaan codsanaynaa inaad soo istaagtaan oo aad ka jawaabtaan. Waqtigaan tirin doonaa. Haddii saddex la gaaro aad ka soo kici waysaan, micnaheed waxay ka dhigan tahay waad fasaxdeen. Kow, labo, saddex. Su-aashaasi oo la weydiiyey ardayda iskuulka Taysiir waxay u muuqataa inay fasaxeen. Waxaa si ka faa'iidaysi ay u aadi doontaa iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillah, awala magacayga waxaa Cumar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Alanwaar Ex Dhamayaasi Carta. Su-aashaas jawaabteeda haddii ka warcelin waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim waa alfa salis.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aal biology ah, ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta dhex maray iskuullada Al Anwaar Primary and Secondary School iyo iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: maxaa loo yaqaanaa unugyada ganaca ee laga soo daayay dheecaanka glucagon? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii tartankeena maanta oo ay ku tartamayeen iskuullada Al Anwaar Primary and Secondary School iyo iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.
Waxaan rabnaa natiijada kama dambaysta inay guddiga noo soo gudbiyaan. Waxaan u dhiibi doonaa Ustaad Guutaale oo natiijada kama dambaysta noogu dhawaaqi doona.
Ustaad Khaalid, waa mahadsan tahay. Labada iskuul ee maanta wada tartamay waa Al Anwaar iyo Taysiir. Labada iskuul min labadaba iskuul waxaa la kala weydiiyey min toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Haddii aan ku hormaro ardayda iskuulka Taysiir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxaad moodaa toddobadiiba way hareer mareen, laakiin waxay si ka faa'iidaysiya u heleen hal su-aal oo soo hareer martay ardada u tartamaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Halkaas waxa ay ku heleen hal dhibic. Dhinaca kale, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar iyana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxa ay garteen saddex ka mid ah. Waxa ay si ka faa'iidaysiya u heleen shan su-aal oo soo hareer martay ardayda u tartamaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir. Waxay halkaa ku heleen iyana 11 dhibcood. Sidaa marka waxa ay guusha ku raacday dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Waxaan leenahay mabruuk.
Hambalyo iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School. Nasiib wanaagsan iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Intaana soo gabagabaynay barnaamijka, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay, Muqdisho Cable oo tabinta iyo isku dabaridka iska lahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta iskuullada Al Anwaar Primary Secondary School iyo iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.